Gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland Cumar Axmed Xuseen waxa uu baanta ka hadlay hadal maalmihii ugu dambeeyey laysla dhex marayay oo ku saabsanaa in miisaaniya sanadeedkii 2018 wax kabedel lagu sameeyey. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu uu ka hadlay horu soo dhigidda 18-ka Mey, maalinta loo dabaaldegayo xuska 18-ka Mey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Adeer, waxa weeye horta miisaaniyadda qaranku waa sharci gole ka soo baxay weeye. Sharci gole ka soo baxayna cid bedeli kartaa haba yaraatee ma jirto. Madaxweynuhu ma bedeli karo. Madaxweynuhu qodob ama laba ama saddex ama afar inkastaba ha ahaatee wuxuu ka soo bixin karaa comment, wuu odhan karaa qodobkaa iyo kaasu dastuurka ama ma waafaqsana ama sidaa ha la yidhaahdo, laakiin xeer uu bedeli karaa ma jiro. Xeer golaha ka soo baxay. Miisaaniyaddu waa xeer gole, xeer golena wasiir iyo madaxweyne iyo gole kalena ma bedeli karo. Marka anigu sheekadaa meesha laga keenay garan maayo iyo sida ay magaranaysaa. Dee intaan anigu ka warhayo xeer weeye, xeerna lama bedeli karo. Waxa weeyaan waxaan inagu dad muslina baynu nahay. Horta marka hore cibaadaadka Ilaahay ina faray, haddii ay tahay xajka waa lagu soo xaji karaa, haddii ay sadaqad tahay qof baad u dhiiban kartaa oo soo bixi aad odhan kartaa, laakiin cibaadada qurahee aanad qof kale odhan karin ee aanad bedeli karin waxa weeye waa salaada weeye. Caynka iyaday u adag tahay ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo fududeeyey inaynu salaada dib u dhiganno ama hore u soo dhiganno marka aynu ku jirno ama safarada ama howlo kale. Waxa weeyaan 18 May lama bedelin. 18 May waa thaabit, dastuurkay ku taallaa, waa maalin aan cidina bedeli karin weeyaan. Laakiin waxaa la bedelay dabaaldegii, maalintii la dabaaldegi lahaa ee dadku ciyaari lahaa ee lasoo bixi lahaa baa la bedelay, laakiin lama bedelin 18 May. Marka waxa weeye sharci alla sharci ay ku fadhidaa nin kale, 18 May baa la bedelay, sharcigu ku fadhiisanayo uu leeyahay 18 May baa lagu bedelay. Ma arrin dastuuriya, ma arrin golaha kasoo golayaasha sharcidinta kasoo baxdayba, ma arrin xukuumadda soo jeedisayba? Xagay ka keeneen? Lama bedelin 18 May, dabaaldegii baa la bedelay. Maalintaan doonayana waa dabaaldegi karaa. Haddaad eegto iminka tagto Kanada ama Maraykan ama Yurub taaba, maalinta ciidda dadka muslimiinta ee joogaa laba jeer ama saddex jeer bay kala tukadaan, maalmood ayay kala tukadaan. Marka waxa weeyaan dabaaldegii baa la bedelay, ma aha soonkii lama bedelin. Tanna waxa weeyaan waxa soo horay waxaa la bedelay waqtigii la dabaaldegayey. Innaguna waxa weeye maalintaas inuu dabaaldeganayo duruufaha yimina waa Ramadaan weeyaan. Ramadaanna in dadku oo soomanay inay dabadda ciidamadeennu siday u soconayaan, siday u gaardayaan iyo dhowr cashay ku jiraan. Marka waxa weeye inaynu iyagana aynu inaga u naxayna dadkeena iyo ciidamadeenna, dabaaldegeenna waynu joojin karnaaba haddaynu doonnoba, gebigeedaba wax inagu khasbayaa ma jiraan. Marka taas waa sidaa weeyaan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.